Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii saddexaad maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijkeenna caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha ammaanka ayaa go-aan soo saaray cusub. Go-aankaas waxa uu u muuqdaa mid u hiiliyey Xamaas iyo shacabka Falastiin. Haddaba waa go-aan noocee ah? Qorshihii Maraykanka uu keenay ayaa golaha ammaanka cod buuxda ay ku meel mariyeen. Qorshahaasu muxuu yahay? Waan idiin hayaa sidii ay u dhacday codayntii oo video ah oo goordhow Aljaziira aan ka duubay ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa saacad gudaheed markii go-aanka uu dhacay Xamaas oo war soo tuurtay oo leh: "Waan soo dhoweynaynaa go-aankan, wuxuu ka tarjumayaa rabitaankeenna iyo rabitaanka shacabka Falastiin." Haddaba go-aankan ay Xamaas ku degdegtay soo dhoweyntiisa, Maraykanaa keenay la leeyahay, dowladihii golaha ammaanka dhan way ansixiyeen la leeyahay, oo Israa'iil ilaa hadda aan idinla hadlayo ay ka aamusan tahay. Laga yaabay saacadaha soo socda inay hadasho, laakiin wakhtigan aan duubayo ilaa muddo ayaan sugayaba maysan ka hadlin weli. Taasna tafaasiisheeda ayaan barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa qodob uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo af labadii qayliyey. "Askartii waa dhammaatay," uu yidhi, "wax dhintay, wax dhaawacmay, wax waashay. Sidaa darteed waxaan u baahnahay si degdega in loo helo 15 guuto oo ciidana. Haddii aan la helin waa jabnuu," yidhi. "Yuhuudkeena askar ka dhiga ama calooshood u shaqaystayaal dowladdu ha soo qorto, ayaday u taallaa. Laakiin hadda taliska ciidanka Israa'iil wuxuu u baahan yahay 15 guud." Xaalkaas isaguna halkaas ayuu marayaa. Waxaa sidoo kale qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo aadka u xiisaha badan ka mid ah 2024-ka bisha aanu ku jirno Juun 14-keeda waddanka Jarmalka waxaa ka bilaabanaya koobka kubadda cagta ee wadamada Yurub. Guddidii dhexdooda way isqabsadeen, guddidii hawshaa qabanqaabinaysa waa la kala tegay. Qaaraa waxay soo jeediyeen: "Waxaan mamnuucaynaa calanka Falastiin in meesha lala soo galo oo dadka taageerayaasha ahu ay soo qaataan. Falastiin calankeeda ma la arki karo." Kuwo kaloo guddida ka mid ah soo booda waxay yidhahdeen: "Falastiin keligeed maxaa u mamnuucaynaa? Annaga ciyaaro soo ma qabanayno? Haa, Israa'iilna aan ku darno." Ma lagu daraayo. Haddaba doodii halkaa ka dhacday, ugu dambayn go-aankii la gaaray ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer.
Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad ee habeennimo. Waa barnaamijkii aynu kusoo ururinayno macluumaadka wixii ugu waaweynaa ee soo kordhay ilaa saacadihii lasoo dhaafay aynu kala maqnayn. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey kii koowaad iyo kii labaad. Waxaadna ka heli kartaa macluumaad aada u xiiso badan labada barnaamij haddaadan daawan, adoo ka heli karaa YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaba barnaamijkeena caawa ee habeennimo ee saddexaad waxaan ku bilaabayaa goordhow golaha ammaanka ayaa fadhiistay. Barnaamijkaygii koowaad intii la socotay waa isla soconnaa. Waxaa idinku iri bishan waxaa hogaaminaya golaha ammaanka, bil kasta waddana hogaamiya golaha ammaanka. Waxaa hogaaminaya Koonfur Korea, South Korea. South Korea markii la weydiiyey waxaa la yidhi, ka waran gelinka dambe, suuragal ma tahay in la codeeyo? Markaasuu yidhi, waa suuragal, mana aha ilaa hadda weli go-aan kama gaarin, annagaa isku noqonayna. Markaasaa go'aankiyaa la gaaray in caawa codkii la qaado. Xilligan aan idinla hadlayo saacad ka hor ayuu codku soo gabagaboobay. Mashruuc qaraar Maraykanku keenay ayaa loo codaynayay. Mashruuca qaraarka wuxuu ahaa Biden wixii uu jeediyey ee ku saabsanaa xabad joojin in la gaaro. Mashruucan markii labaad ayuu ahaa. Kii koowaad waa lagu celiyey Maraykan, Ruush iyo Chines iyo kulli waa ku celiyeen, xataa Algeria iyo dowladaha diiday. Sababtu maxay ahayd? Kuma caddayn naska ama qoraalka xabad joojin daa'im ah kuma caddayn. Macnaha xabad joojin aa ku qornayd keliya. Waxaa loo baahnaa, sida ay ku doodo mar walba Xamaas, xabad joojin daa'im ah iyo ka bixitaan ciidanka Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan Gaza, maxaabiista oo dhan la isdhaafsado shuruud la-aan, hawsha saas loo qabto, dib u dhis lagu sameeyo Gaza, wixii ay burburisay Israa'iil oo dhan cidday rabtaa laga keeno, waa in la dhisaa, qof walba gurigiisa loo dhisaa. Wixii oo dhan heshiiskaasay ku jireen. Maraykankii marka wixii dib ula laabtay, mashruucii wixii ku soo daray waa la soo habeeyey. Xalayaa marka loo gudbiyey xubnihii golaha ammaanka, way qanceen, hawshu siday dalbadeena laga soo dhigay. Waaya, marka waxaan idiin akhrinayaa marka hore warbixin kooban oo Aljaziira ay ka qortay qaraarkan iyo wixii waxa uu ku saabsan yahay, qodobadiisa oo kooban ayaan halkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa sida codbixintu u dhacday iyo dowladaha codeeye, kuwa ka aamusay, halkan ayaan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, ciwaanka ka dhigtay, golaha ammaanka ayaa isku raacay qaraar Maraykanka uu keenay, kaasoo ah xabad joojin in markaa laga dhaliyo Gaza, iyadoo durbaba Xamaas ay soo dhaweysay. Maba la daahinba, Xamaas horey ayay arrintaa ka soo dhaweysay. Haddaba qaraarkan marka muxuu yahay? Isniinta maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar qabyo ahaa oo Maraykanka uu keenay, kaasoo uu taageerayay qorshaha xabad joojinta ee Gaza iyo in si shuruud la-aan ah loo fuliyo heshiiskii la soo jeediyey, kaasoo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden dhowaan. Qaraarka qabyada ah Maraykanku waxa uu dhigayaa xabad joojin joogto ah oo daa'im ah, ka bixitaan buuxa oo Gaza ay ka baxaan ciidanka Israa'iil, isdhaafsiga maxaabiista, dib u dhiska magaalada Gaza, soo celinta dadka barakacay iyo diidmada isbeddelka tirada dadka ee marinka Gaza. Qoraalka oo soo dhaweynaya, qoraalka waxaa soo dhaweeyey dowladaha golaha ammaanka, waxaana ku jiray hindisaha xabad joojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka 31-kii bishii May, wuxuuna ugu baaqay Israa'iil iyo Xamaas inay si buuxda u fuliyaan shuruudahooda dib u dhac la-aan iyo shuruud la-aan. Waxa uu sheegay in qaraarkan uu helay 14 cod oo ka mid ah 15-ka cod ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka Ruushka keliya uu ka aamusay codaynta. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Linda Thomas Ayaa waxaa hadal ay ka horjeedisay golaha ka hor inta aan codaynta la qaadin ka hor, waxay sheegtay: "Waxaan sugaynaa in Xamaas ay ogolaato heshiiska xabad joojinta ee ay ku andacoonayso inay rabto, sida maalin kasta oo laysu yimaado ay u dalbato. Qaraarka qabyada ah wuxuu ka hadlayaa sidii xabad joojin rasmiya loo hirgelin lahaa, dadka Falastiiniyiintana ay u heli lahaayeen xasilooni iyo nabad." Waayahay, marka waxaan rabaa marka tacliiq yar inaan ku sameyno oon faahfaahino. Waxaa la yidhi 15-ka dowladood, 14 dowladoodaa gacanta u taagtay, waa ogolnahay yidhaahdeen. Hal dowlad ayaa ka aamustay. Aamusnaanta macnaheedu wax diidmo ma aha, wax diidmo macnaha aamusnaanta waxay xigtaa camal waaye, halkana xigtaa. Ruushkaa ka aamusaa layidhi. Falanqeeyaashan waa imtixaan moogtahay, waxay leeyihiin Ruushka sababtu uga aamusay mataqaaniin? Markaasaa Ruushka wuxuu necab yahayba wax Maraykan keenay inuu gacan u taago, waa ogolahay dhaho, waxaasuuba necab yahay. Marka waxuu raba xataa hadday tahay Ruushka waa aamusuu leeyahy, waa ka aamusay, waa raacaydaasoo dhibaysa asaga. Maraykankuna bilcagsigiis waaye. Ruushka wuxuu keeno xataa haddii wax Maraykanku anfaca yihiin, isaguna waa raacsanahay ma dhaho. Labadooda markaa meel hoosaa la iska arkay. Marka alcumuum siday doonta ha ahaato, macnaha waxaa laga soo qaadanayaa qaraarkii waa la isku raacay. Markii qaraarku dhammaaday, golaha ammaanka lagu soo kala baxay oo newskii istaagay, markiiba Xamaasa waray soo tuurtay ay leedahay: "Waa soo dhaweynaynaa qaraarka, waa kuwii wixii aan dalbanay waaye. Haddiiba Israa'iil ay ku qasbayaan inay arrintan ogolaato, annagu diyaaraan nahay, waxaan rabnayba waaye xabad joojin daa'ima, in dhulkeennana looga baxo, dib u dhis lagu sameeyo, dadkeenii la soo celiyo, nin walba gurigiisa ku soo laabto, waa waxaan rabna waaye." Laakiin nimankii Israa'iiliyiinta hadda waan idila hadlayo afkaa u xiran weli. Wariyaashu waxay leeyihiin Israa'iil maka reactionkeeda maxaa, falcelinteeda ma soo saartay? May. Falcelinteeda maxay ka tiri? May. Waxay ka tiri ilaa hadda lama hayo. Marka hawshaas ayaa soo korortay. Marka waxaa leeyahay haddiiba Israa'iil ay ogolaanayso, fursad fiican ay u tahay Falastiiniyiinta, waa wixii ay doonayeen Xamaas, nimankan dagaalka ku jira wixii ay rabeen waaye. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Israa'iil inaysan aqbalayne, laakiin Maraykan maadaama qaraarka asaga uu geeyay golaha ammaanka, madaxweynihiisana uu keenay, Israa'iilna saaxiib la yahay, sidee marka u dhici kartaa? Goor dhoweyd marka waxaa hadlay wakiilka Ruushka. Maxaa u aamustaa layidhi, dadka dhan gacantay taageen, see wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga waxbaan ka fakerayaa," uu yidhi, mogtahay. Wuxuu yidhi: "Israa'iil see ku aqbali lahaydaa ilaa hadda aniga iga dhaadhacmilaa," uu yidhi. "Maraykanka waxaan uu la ordaa Israa'iil maba ogolaanaysu," yidhi, "waxaan annagana daalinayaa," uu yidhi. Hadalkaas uu sheegay mogtahay wakiilka Ruushka. Wuxuu yidhi: "Aniga intaan diidi lahaa waa ka aamusuu," yidhi, "laakiin waxaan ogahay hadallo badan oo isxigxigay oo madaxda Israa'iil ay soo saareen ayaa aniga aan arkay," yidhi, "ay leeyihiin dagaal maba joojinayno inta Xamaas ay jirto. Qaraarkaana Xamaas waa jiraysaa ku qoran, macnaha xabad joojin daa'imaa la galaa, howlaa la galaa, yaa xukumaya meesha? Dowlad Falastiinana waa la dhisaa ku qoran," uu yidhi. "Dowlad Falastiinana ma rabaan, marka maxaa la isku daalinaa?" uu yidhi. Marka ninka Ruushka ah hadalkaasuu yidhi isaguna markii kulanka uu dhammaaday kadib. Marka wixii warar soo kordha waa arki doonaa. Kolley Israa'iil dhankeeda hadda kubaddu jirtaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankana magaalada Qudus dhinaca galbeed ayuu kula kulmay caawa ra-iisul wasaare Netanyahu. Wuu ogaa in qaraarka loo codayn doono oo maaragtay kalsooni badan uu haystay. Marka wuxuu bilaabay dagaalka kadib iyuu kala hadlayaa laleeyahay Netanyahu, macnaha dagaalku waaba joogsanaya, sida looga shaqaysiin karo dagaalka kabacdi aan ka wada hadlaynaa. Midowga Yurub ayaa soo dhoweeyey isaguna golaha ammaanka qaraarkiisa. Madaxa siyaasadda amniga iyo arrimaha dibadda u qaabilsan Borrell ninka laleeyahay ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Aadaa usoo dhaweynaynaa go-aanka golaha ammaanka u qaatay."
Haddaan Midowga Yurubna go-aankaas waxaan u aragnaa xal inuu ku dagaalku ku joogsanayo. Waxaan ugu baaqaynaa, uu yidhi, Xamaas iyo Israa'iilba inay aqbalaan oo arrintaa ay ka shaqaysiiyaan. Marka sheekada golaha ammaanku intaanan ka bixin, waxaan marka hore idin tusinayaa video cajiib ah qaabka codaynta u dhacaysa. Safiirka Kuuriyada Koonfureed oo hogaaminaya madax ka ah bishan golaha ammaanka ayaa wuxuu leeyahay, waxaan u qaadi doonaa cod. Marka ugu horreysa wuxuu leeyahay, inta ogol qaraarka gacanta ha taagto. Waa la wada taagayaa 14 dowladood. Wuxuu leeyahay haddana, inta diidan gacanta taaga. Wax diiday ma leh. Haddana wuxuu leeyahay, inta ka aamustay taaga. Safiirkii madaxa xiirnaa ee Ruushka ayaa taagaya sideedoo kale waa, laakiin iska ilaaliya. Dad badanaa waxay ku dhaheen Nadaara madaxiir iyo waxa ka hadlay. Marka waa dadka dhanaa way u xiran tahay, dhib ma leh. Marka safiirka madaxa u xiran odaga waa taagtay, waa aamus. Marka qaabkaasay bahashu u dhacaysaa, aan daawan.
مشروع القرار الوارد في الوثيقة S/2024/448 أن يرفعوا أيديهم.
Those against?
المعارضين.
Abstentions?
الممتنعين.
The result of the voting is as
نتيجة التصويت على النحو التالي: 14 صوتا مؤيدا، لا توجد اعتراضات، وامتناع واحد.
The draft resolution has been
لقد اعتمد مشروع القرار.
Marka golaha ammaanka sheekadiisa intaasaan kaga gudbaynaa. Wixii soo kordhaa waa iswaraysan doonaa haddii Alla idmo una gaarsiiyo. Barnaamijyada kale soo socotaa ayaanu halkaa kaga sii wadi doonaa. Haddii Israa'iil jawaabteedii la helo, Maraykan iyo Israa'iil waxay ka soo saaraan, bal waxa meesha ka dhici doona aan aragno. Sheekadaasu marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa sheeko kaloo cajiiba. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa, abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi, ninka la yidhaahdo Herzi Halevi, waa ninka ugu sarreeya abaanduulaha ciidanka waaye. Waruu qarsan waayuu sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan deg deg ugu baahannahay 15 guuto ciidan aan u baahannahay. Ciidankii marka aawe, ciidankii hore u joogay lagu booteenayay aawey? Awooddii Bariga Dhexe Israa'iil ah aawey? Waa la cunay. Xalaa waxaan idin lahaa, Falastiiniyiintu waxay lahaayeen, kaarayaasha nagta aan ku hayno boombalo miya, rumuud maa lagu wadaa, askartii saarneed aawe, waxaan aan ku dhex dhalaalinayno ma la sheega miya? Sheekadii marka hadda way soo baxday maaho. Wuxuu leeyahay askar meesha kuma hayo, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax waashay, waa laysku dhex yaacay. Marka waxaan u baahannahay deg deg askar dheeraada inaan helno. Dowladdu meeshay rabtaa ka keento, calooshoodu shaqaystayaal ha soo qorato hadday rabto, meelahaas Afrika iyo jinni meeshay rabtaa ka keento, ama Yuhuudda dhexdeeda ha ka keento, adinka idin taala. Baarlamaanka Yuhuuddana inta shireen ee waxay isku raaceen wadaada diimeedyada xerowyaasha oo qaylinayay waa laydin dhaafaa layidhi. Baarlamaankii wuxuu yidhi waa layska dhaafa, kuwaan askar ma laga dhigaayo. Marka ayadana marka meeshaas fursad badana ciidankii ku waayeen. Haddaba marka aydi tusa, Aljaziira waxay leedahay, abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay ciidamadu inay lagama maarmaan u tahay inay hadda helaan 15 guuto oo cusub. Kanaalka 12 ee Israa'iil oo warkan laga soo xigtay wuxuu sheegay in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu gaarsiiyey hoggaanka siyaasadda ee waddanka Israa'iil inay deg deg ciidanku ugu baahan yihiin 15 guuto oo cusub oo markaa ciidamada dagaalka ka qaybgalaya noqonaya. Warkaas waa cad yahay, shaki ma ku jiro in meeshaan laysku helay. Waxaa nagta lagu hayo maalin walba siyaarada aadaysaan maxay yihiin? Dad waayo waxaas dadkii wadda waa baashu waa soo kartay sidii loo aamusnaa. Abaanduulihii wuxuu taagan yahay askar mabaaye, maxaa la dagaalaha? 15 guutaa loo baahan yuu leeyahay, haddaan la helin waa xaalku waa xun yahay. Hawshaas iyaduna halkaasay mareen. Warbixin kale oo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Bishan aanu ku jirno ee Juun 14-keeda Waxaa ka bilaabanaya waddanka Jarmalka ciyaaraha Yurub ee kubadda cagta, koobka qaramada Yurub aa la yidhahdaa ee kubadda cagta. Marka waxaa ka qaybgalaya dad fara badan. Marka Yurub dee maalmahan mudaaharaadyaa ka socday, soo ma wediin, oo Falastiin lagu taageerayo, waddan aysan ka dhicin male. Marka dad Yuhuudda taageersan ayaa golihii waxay keeneen, nimankii guddidii hawshaa loo xil saaray ee ka shaqaynaysay, waxay ku yidhaahdeen calan Falastiin aan mamnuucno in maaragtay garoomada lala soo aado. Qoladii kale waxay yidhahdeen marka Falastiin keligeed yaana mamnuucine, Israa'iil iyo Falastiin baan isku darno. Muranaa dhacay meesha, qababac, see Israa'iil loo mamnuuca, Israa'iil maasa warsee waayo meeshii. Marka waa laisku dagaalay. Kadib waxaa la yidhi codaa loo qaaday. Codkii marka waxaa guulaystay nimankii yidhi labada calan bayaan la isticmaalin meeshan, dowladaha ka qaybgalaya ciyaarahaas calamadooda bes aan ogolaano, calan kaloo dheeraada ninkii keena aan xirno. Hadda ma saasaa isku afgaran? Ha, saasaa isku afgaran. Haddaba aan idin tuso marka sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray. Haddaba ururka qaabilsan ama kooxda qaabilsan nadaaminta iyo iskudubaridka ciyaaraha Yurub ayaa waxay mamnuuceen in calamada Falastiin iyo Israa'iil ay soo qaataan dadka taageerayaasha ah magaalada Baarliin koobka ka bilaabanaya 2024-ka, 14-ka bishan aynu ku jirno ee Juun ayuu bilaabanayaa. Afhayeen u hadlay shirkadda la yidhaahdo Culture Barjidka oo mas-uul ka ah maaraynta iyo iskudubaridka ciyaarahan lagu qabanayo halkaa iyo ilaalinta taageerayaasha iyo waxa ay sameynayaan ayaa waxay soo saartay war ay ugu tala gashay warbaahinta. Waxayna tidhi waxaa la ogol yahay keliya 24-ka waddan ee ka qaybgalaya ciyaarahaas calamadooda inay taageerayaashu qaadan karaan keliya, calan kale ma la qaadan karo. Hawshaas iyaduna halkaasay maray. Waxaa lee waa markii ugu horreysay Falastiin awooddaas ay ku dhex yeelato Yurub. Markii hore Israa'iilaa la diidaa, Falastiinaa la ogolaanaya, maba laysku soo qaadi jirin waxaas maba laga hadli jirin. Laakiin maanta maxay mare? Falastiin haddii lasoo hadal qaado, Israa'iil haddii lasoo hadal qaado, Falastiin isku mid. Marka hawshaasu nimankaa waxa u sababay waxawaaye dagaalkaas ay galeen, waxa ay sameeyeen iyo iska dhicinta ay muddo 9 bil ku dhow iska dhicinayaan Israa'iil iyo adduunkii oo dhan. Ilaahay xaggiisa wax ka yimid ay dadka iska taageerayaan, gaal iyo walaa muslim, dulmigaas dadka diidan oo dhan ayaa taageeray. Marka hawshaas halkaasaa kusoo gabagabaynay. Barnaamijkaygii saddexaad waa naga intaa. Koowaad iyo labaad haddaadan fiirsan waa booqanaysaa, waxay ku jiraan YouTube-ka iyo Facebooka, waxaadna ka heli doontaa macluumaad aada u xiiso badan. Barnaamijka like garay oo share garay meel kastoo aad naga daawanaysaan, ikhyaaray. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay, fariimahana noogu soo qor fakarkaaga iyo aragtida. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.